Ani waxay ila tahay dabcan Israa'iil iyo Netanyahu mandiqada ay joogeen ay ku nool yihiin, ma taqaannaa, muddo hadda 70 sano laga joogo, 80 sano laga joogo ay qabsadeen, iyo hadda sida ay ka dhigaan mandiqadaas wejigay u yeeleen, oo misaal la yidhahdo Bariga Dhexe la yidhahdaa, Bariga Dhexe waaye. Runtii marka waxa ay ka samaynayaan oo ay ku samaynayeen dhowr iyo 70-kii sano la soo dhaafay ayaa doqonnimadii annaga naga timid, Soomaalida ka timid, iyo damac xumi yaa la invite gareeyey mushkilo Israa'iil ayada ay dariskeeda iyo dhibaato ay ummadaha kale ku haysay ayaa loo yeeray, oo waxaa la soo fidiyey mushkiladeedii ayaa inta loo yeertay. Marka qofkaasuu Soomaaliga horta sidaa sameeyey, runtii waa useful idiot waaye. Doqon waxaa jirta laga faa'iido. Nimankaasu marka damac iyagu ay lahaayeenaa jira oo ay maaragtay farahoodina waa la yaqaanaa. Amni ahaanna dabcan waxaa tusaale noogu filan waxa ay meesha ay joogaan ay ka sameeyeen, mandiqada ay ku nool yihiin waxa ay ka sameeyeen ayuunbay halkaana la doonayaan. Marka maanta anigu runtii markii failureka laga sheekaynayey oo panelkan ka horreeyey, dabcan waxay ahayd maanta dhan inaan xoogga wada saarna damaca nimankaas leeyihiin iyo gardarradooda iyo waxa ay samaynayaan, in xoogga la saaro cid walba oo ku soo gardaroota ummaddan, in xoogga la saaro. Soomaaliya waa dal soo kabanaya oo burbur dowladeed nidaameed uu ku dhacay, way ka soo kabanaysa. Damacyo guracan ayaa laga wada leeyahay baddiisa iyo meel walba laga wada leeyahay, ummaddeeda oo la kala gooyo oo la kala tamsiiqiyo, la kala jaro khayraadkeeda oo la boobo ayay tahay. Marka aniga Israa'iil waxay ila tahay mashruuc markiisa horeba isticmaari ah ayuu markiisa horeba ahaa meeshan uu ku joogay. Haddana isfiintan uu isu soo fidiyey oo uu isku soo fidiyey Soomaaliya, damacaan ay soo muujiyeen, amniga iyo siyaasadda saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa.